Jamaahiiray, dadkan cisbitaalka hor dhooban ee dhakhtarka hor dhooban waa nimankii Soomaali diidka ahaa ee SNM. Nimankii yacni haddii ay harti dagaal ku hayeen, waxay bilaabeen Ogaadeen bay soo daandaansadeen. Wuxuu yidhi geelow hal maalin baa lagu yaabaa, maalinka aad ciin daaqdo. Idoor maantaa loo yaabaa. Idoor maanta ayay ku soo gardaroodeen, beesha Ogaadeen ayay ku soo gardaroodeen oo ay doonayaan inay dhul ka qabsadaan. Dagaalkii ka dhacay ee deegaanka Dawacaley cashir lama ilaawaana ayaa loogu dhigay. Waan ka hadli doonaa jabka gaadhay iyo sidoo kale birmadka soo gaadhaya ciidamada Fardo Ooliyo ee geesiyada Liyubooliska. Waan ka hadli doonaaye, iyaga afkooda aan ka dhegaysanay Idoor jabka gaadhay iyagoo ka sheekaynaya, bal ila dhegaysta.
Waxaa la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tira ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka uu maanta u yahay. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa ummaddaas magaalada Dacwaley lagu xasuuqay. Waxaa xasuuqay oo geystay dilkaasi si badheer ah dowlad deegaanka oo madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Waa sabab allaalihi sabab loo diliya dadweynahaas garamaysa. Dhimasho fara badanna waa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiijin oo aanan caddayn.
Ikhyaaray, haddaan intaa uga soo noqonno calaacalka iyo cabaadka iyo catawa ka baxaya Idoor, jab baa gaadhay, jab ayaa gaadhay. Furin kalay isku fureen. Awal bay ku cabanayeen Ogaadeen baa dagaalka SSC ku jira oo Gooja Cadde ka dagaalamaya, laakiin Ogaadeen hadda ayuu si buuxda, ama beesha Absame hadda ayay si buuxda dagaalka usoo gelaysaa. Yacni deegaankan Dawacaley oo ka tirsan DDS oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan ayay ku laayeen dad shacaba iyo sidoo kale askar maleeshiyaada Liyubooliska uu leeyahay. Ay askar maleeshiyaadka deegaanka ah ayay gaadeen ciidamada Fardo Oriyo geesyada Liyubooliska oo ka jawaabaya daandaansiga iyo gardarrada SNM ka jawaabaya ayaa deegaankii saaka ku waabariistay. Wixii ka dhacay baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen dagaalkii ka dhacay Dawacaley. Oo wax loo baahan yahay, yacni haddii aad tahay D5, waxaad ku soo qortaa Fardo Owliyo guul ku soo qor commentiga, Liubolis guul commentiga ku soo qor. Maxaa gamcaha idin haysta? Maxaa gamcaha idin haysta? Ma intaasa soo qori laadihiin? Marka sida ay wax u dhaceen iyagaa kasoo sheekeeyey. Lix dhaawaca ayaa la soo gaadhsiiyey bay kuleeyihin dhakhtarka Balligubadle. Waa beentood, lix lama soo gaadhsiinin, 60 dhaawaca la soo gaadhsiiyey iyo lix sargaal ayaa la keenay oo maleeshiyaadka horjooge Cabdiraxmaan Ciro maleeshiyaadkiisa ka tirsan ayaa la keenay. Allah iyo cizag. Yacni wuxuu yidhi libaax baa i fuulay ma dhuusin buu yidhi beendhe, Liubolis baa i fuulo i qabtay ma dhuusin beendhe, ma dhuusin beendhe. Yacni Idoor maanta loo yaabaa. Wuxuu yidhi geelow hal maalin baa lagu yaabaa, maalinka aad ciin daaqdo. Idoor maantaa loo yaabaa. Intoodii yarayd hambadii ka hadhay SSC ay soo hambaysay ayaa soo daandaansatay DDS. Wixii ka dhacase waa la arki doonaa, wixii ka dhaca waa la arki doonaa. Awalba warbaahinta waxay ka sheegayeen kacaankii ka dhacay SSC, kacaankii magaalada Laascaano ka bilowday sanadkii 2023-ka, waxaa ka dambeeyey bay lahayd Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey. Hadda ayay si dhaba u ogaanayaan inuu Mustafa Cagjar uu ka dambeeyey, inuu Mustafa Cagjar uu ka dambeeyey. Yacni ciidamada Liyubolisku dagaalkii maanta ka dhacay Dawacaley guulo ayay kasoo hoyeen, guulo hordhaca ayay kasoo hoyeen. Maleeshiyaadkii horjooga Cabdiraxmaan Cirana waxaa loo dhigay cashir, waa cashir yacni waaweyn baa cashir fare waaweyn loogu dhigay, cashir lama ilaawaana ayaa fare waaweyn loogu dhigay. Wixii ka raacay baa ka raacay. Waqaca bihim maa waqaca bihim, wixii ka gaadhay baa meesha ka gaadhay, wixii ka gaadhay ayaa ka gaadhay. Waxaan leeyahay ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay, waa hifatadiisiya inaad huga qodaan weey, isagaa hantaatacahaya inuu hadha weey, haadkii waraabaha inuu hilka dayo wey, alla maxay haysa inuu ku hamiyo wey, hog iyo caloolxumo inuu meel humburo wey. Yacni nimankaa Soomaali diidka ah ee baddi iyo berrigii Soomaaliyeed uraagada siinaya, Amxaarada siinaya, waa in Soomaalinimada lagu soo dabaalo, waa in Soomaalinimada lagu soo dabaalo. Weligoodba darwiishka Soomaalinimada kusoo celin jira. Imise jeer bay damceen in ay Ingiriis dhulkii awoowayaashan ay ka gataan?
Imise jeer bay dabceen Berbere inay boqortooyada Ingiriiska siiyaan? Intaa Daarood baa ka yureynaya, intaa Daarood baa ka yureynaya. Maantana badda iyo beriga sooma dhaxalkii awoowe ee Etoobiya siiyeen annagaa gacantanada idinkaga soo celinayna, gacantanada ayaan idinkaga soo celinaynaa. Marka maanta jab baa meesha, jab baa gaadhay, jab baa gaadhay. Wararka kalena waxay sheegayaan ciidamadii ugu badnaa ee geesyada Liyubooliska inay kasoo ruqaansadeen saldhigyada magaalooyinka Goday, Qabridahar, Dhagax Buur, inay kasoo ruqaansadeen ilaa Jigjiga, Garab Case ayay kasoo ruqaansadeen. Waa saacadaha soo socdaa lagu kala baxayaa, saacadaha soo socdo ayaa lagu kala baxayaa. Ilaa Ciirigaabaa la soconaya, ilaa Ciirigaabo ayaa la soconaya. Adigoo idoora oo dhulkii British muxuuha protectorate ee Somaliland laysku odhan jiray Dhulbahante uu gacantiina ka saaray ayaad rabtaan inaad remote area Ogaadeen ay soo hawaysataan. Ma dhacayso taas. Hey haata, hey haata nimaa tuucaduun, ma dhacayso adeer. Waa la idiin talinaya, weligiinba waa la idiin talin jiray, weligiinba Daarood baa idiin talin jiray, haddana Daarood baa idiin talinaya, haddana Daarood baa idiin talinaya. Marka wax khasaara ilaa hadda geesiyada Liyubooliska ma soo gaadhin. Geesiyada Liyubooliska wax khasaara ilaa hadda ma soo gaadhin. Furimaha hore markii la isku fara saarayna waxaa ku gacan sarreeyey ciidamada Liyubooliska ayaa ku gacan sarreeyey. Nimankii degmada Balligubadle waxay geeyeen 60 dhaawaca. Sidoo kale 16 sargaal oo SNM ana waa la dilay, 16 iyagu saraakiil bay ku sheegaane ka mida maleeshiyaadkii horjooga Cabdiraxmaan Ciro iyagana waa la laayay. Waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay adeer. Idinkuba ma idinkaa biyana waraabinaya? Idinkuba ma idinkaa biyana waraabinaya? Xabad baad nala dhacaysaane. Marka ixsaankaan idiin samaynayna muxuu yahay? Wax ixsaanoo la idiin samaynayo oo Ilaahay uunta ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa shacabka DDS guud ahaan, shacabka DDS guud ahaan, in aad farxad ku seexataan caawa, inaad farxad ku ladaan, inaad ku seexataan guusha ciidamada geesiyada ee Liyubooliska, guushooda inaad ku seexataan. Ammaankiina ha u biqina inta yacni Liyubolis ay joogaan, ammaankiina ha u baqina inta ay geesiyada Liyubolis joogaan. Yacni nabad baad ku seexanaysaan, kusoo toosaysaan, ku ganacsanaysaan, wax ku baranaysaan inta ay geesiyada Liyubooliska ay inoo joogaan. Wuxuu yidhi nin lagu seexdow ha seexan. Yacni Liyuboliskan ku jiifnaa, Liyuboolisow idinkaan idinku seexan, idinku jiifnaaye, walaalayaalow ha seexanina, ha seexanina. Marka ciidamada Liyubooliska ilaa hadda waxaa la sheegayaa lix askari inay ka dhaawacmeen, laba ninna ay ka dhinteen. Khasaaraha soo gaadhay ayaaba intaa ah. Allah yacizi, Allah yacizi. Yacni maleeshiyaad iska celin waayey ciidamadii SSC miyaa u babac dhigaya Liyubolis? Ma babac dhigayaan, uma babac dhigi karaan. Cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay Cabdiraxmaan Ciro maleeshiyaadkiisa. War ninkan ileen Cabdiraxmaan Ciro ah waxaa la islahaa wuu dhaami doonaa Muuse, Muuse Handaraab wuu dhaami doonaa, ileen isagaa ka daranba, waa good for nothing. Inuu ka daran yahaan idiin sheegi. Shirkii golaha wasiirada ee ugu horreeyey ee horjooga Cabdiraxmaan Ciro golihiisa wasiire kusheega ah uu shalay u qabtay, gelinkii dambe uu u qabtay, been baa laysgu been baa halkii been bay meeshii ka miseen. Waxay dhaheen waddanku nabad buu ku naaloonayaa, Somaliland ammaankeedu waa wanaagsan yahay, nabad buuxaa ka jirta. Beentaa firiya, waa beentioo luga leh. Nabadda jirta maxay tahay? Meel kastay ka socotaay. Ciirigaabo waa lagu kala qaxay, Qoriligood baa la isku laynayaa, furima horaa la ishor fadhiyaa, meel kastay ka socotaa. Nimankii Habar Awal ee uu ka dhashay Muuse Biixi jabhad la yidhaahdo muxuu ahaa Qalbi Wareen bay samaysteen. Awdal State jabhadaha ka kacay, muxuuha Balligubadle wataa way ka socotaa, Dawacaley way ka socotaa. Marka nabadgelyada warbixinta beenta ay siinayaan Cabdiraxmaan Ciro, nabadgelyada xaggee ka jirtaa? Isaguna wuu ogyahay, wuu ka aqbalay isagoo koofiyad weyn in yacni Somaliland guud ahaan nabad ay tahay oo shacabku nabad ku naaloonayo. Briefingkaasaa la siiyey, isagana markaasuu madaxa ruxaya. Waa Yacni waa qoom dhan oo been isugu sheekaynaya, waa qoom dhan oo been iska dhaadhiciyay. Qaran baan nahay, Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka aw maleeshiyaadkii Isaaq. Ciidanka qaranka sheegay waa maleeshiyaadkii Idoor ee afartii wiila Dhulbaantay ay ka dhigeen bisadaha, ay qabqabteen oo ay tignikadii hubka ka furteen ayay ku leeyihin ciidanka qaranka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ileen hadal hadal ah ma yidhaahdo. Marka daawadayaal, jamaahiiray, intaasaan kusoo gebagabaynayaa dagaalkii ka dhacay maanta Dawacaley. Wixii kasoo kordhana halkan kala socda oo channelka subscribe saarta, muuqaalkana si uu yacni u quruxsanaado like-ta noogu qurxiya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.